Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi asxaabi ajmaciin. Ugu horreyn, Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan munaasabaddan aan uga faa'iidaysto inaan fariin u diro guud ahaan dadweynaha magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka ee Khaatumo. Waxaan rabaa in aan halkan ka sheego inay maanta inagu soo wajahan yihiin ergooyinkii ugu horreeyey ee beelaha gobolka Sanaag ee walaalaheena ee inala dhashay. Waxaan shacabka caasimadda aan ka codsanaynaa, haddaanu nahay guddida qabanqaabada, in si mug leh oo miisaan leh oo sharaf leh loo soo dhoweeyo dadka walaalaheena ee beelaha gobolka Sanaag. Wafdigu maanta way inoo imanayaan haddii aan la idmo. Waxay soo beegan yihiin saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo. Taasi waxaan rabaa inaad doorkiinni iyo gobonimadiinnii iyo qaybtii libaaxaad ka qaadan jirteen soo dhaweynaha inaad ka qaadataan, inaad walaalihiinna boholyowga iyo wada dhalashada iyo ismahurta inaynu nahay aada u muujisaan. Waxaan halkan aan qodobka kale aan ka faaidaysanaya waxa weeye, dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo cidna khatar kuma ah, cidna dhibaato kuma ah. Dadka nala dhashay ee walaalahayo ee aanu ismahurtada nahay ee Puntland dhibaato kuma ah. Waxaa jira waxyaalaha shisheeyuhu abaabulayo, dowlado shisheeye oo cadow ku ah jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya ay qayb ka yihiin, dacaayado, brobagando looga faa'iidaysanayo oo laleeyahay SSC Khaatumo waxay khatar ku tahay jiritaanka Puntland. Nolol hadday helaan Laascaanood, Dhahar iyo Badhan iyo Ceergaabo iyo Buuhoodle, macnaheedu maaha inay khatar gelayaan Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Dhahar. Waxaanu nahay dad wada dhashay. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa doorka madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee garowshiyahooda ah dadka Sool, Sanaag iyo Cayn inay xaq u leeyihiin inay maamul helaan, inay helaan xuquuqaadka asaasiga ee dowladnimada Soomaaliya. Aragtida iyo dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu buddhig u yahay, wuxuu sal u noqonayaa, weliba sal mug weyn u noqonayaa jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna meesha ka saarayaa biidni Illaahi tacaala aragtida hadda xoogeysatay ee goonigoosadka ah ee dalka lagu kala jarayo, golaha wasiirada ee dowladda federaalkuna ay ugu aqoonsadeen inay tahay aragti khatar ah. Waxaan walaalayaal rabaa mar labaad inaan idinka faa'iidaysto xoogga jamaahiirta iyo dhallinyarada magaalada inaad soo dhoweysaan walaalaheena reer Sanaag, inaad gacmo furan ku soo dhoweysaan. Ballanteennuna waa galbeedka magaalada haddii alla aad.
Wufuudda imanaysa maanta waxaa xigaya wufuud kale oo imaan doonta iyo ergooyin imaan doona maanta iyo berrito ilaa si ay uga qayb galaan bilowga shirka shirweynaha lagu balansan yahay ee bilaabmaya bisha 10-keeda, bisha July 10-keeda. Shirkaas oo daaran dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ay wada dhisanayaan beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa muhiim dadku inay fahmaan dhisashada maamul waa arrin muqadas oo dadka deegaankaa degana ay leeyihiin. Wax ka soo hor imaan karaan, ka soo horjeesan karaana ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa oo ku baaqaynaa dadka degan Laascaanood inay soo dhoweeyaan ergooyinka iyo wufuuddaa imanaysa, si sharaf leh u soo dhoweeyaan, gamco furan ku soo dhoweeyaan, ay guryahooda iyo qalbigoodaba u furaan. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo shirweynahaasi mid lagu guulaysto oo natiijooyinkii la doonayey laga gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.